Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saxabta waan islaamay. Waa saaxiibkiin Mohan oo adile isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub. Sidaa ujeedinba, maalmahan waxa waaye channelka waa ka maqnaay, waxba maanan soo gelinin, laakiin maanta soo laabtay. Insha Allah maanta waxyaabo badan aan ka hadli doonaa, hadday ahaan lahayd meesha aan ku maqnaay iyo maxay ahato mawduucyo badan oo channelka kusoo kordhi doono. Marka kusoo dhawaada maanta muuqaalkeena. Kusoo dhawaada mar labaad channelka. Sidaa ujeedinba, waxa waaye maalmahan channelka maanan kasoo muuqdin. Muuqaalo waa soo gelin jiray, laakiin maybe adi 2 bilood channelka waxba maanan soo gelinin, waxyaaba iska jiray awgeed iyo howlo kaleeto oo macnaha shakhsiyan oo ii jiray oo aniga qabanayay. Waxyaaba badan aa ugu maqnaay channelka. Si kastay ahaato, waxaas hadda waa iisoo dhammaadeen. Xilligan wixii ka dambeeya ama waqtiga hadda intaan videoga aduuba wixii ka dambeeyo ama maalmaha soo aadan, insha Allah waxa waaye waxaan soo gelin doonaa muuqaalo isdaba joog ah ama muuqaalo continuously ah. Marka guys, channelka maalmahan waxyaabaha ugu maqnaay haddaa waxay idinka taabto, sidaa ogtihiinbo, waxaa joogay gobol ka mid ah dalka Turkiga, ama gaar ahaan magaalada Tokat ama gobolka Tokat sida u taqaaniinbo. Muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo duuba 2 bilood ka hor ahay. Muuqaalkaas wax ka dambeeya maanan soo gelinin. Ugu dambeyn marka gobolkii waa kasoo tagay oo macnaha safar iyo waxyaaba saas ay soo galay. Hadda gobolkii waa kasoo tagay, Ankara usoo guuraya. Marka guuritaankaas iyo waxyaabahaasa ku mashquulsanaay, sidaas awgeed YouTube-ka waa ka mashquulay, waxba maanan soo gelinin. Laakiin xilligan wixii ka dambeeyo waxaan rabaa inaan muuqaalada usoo geliyo si macnaha joogta, adi isbuuci laba muuqaal ama saddex muuqaal ama hal muuqaal, sidee noqotaba, adi inaan macnaha update iska dhigo xilligan wixii ka dambeeyo. Waxaan rabaa inaan muuqaal macnaha channelka kusoo kordhiyo mawduucyo cusub oo macnaha awal sidaa ogeedeenba channelka waxaa kusoo gudbi jiray keliya vlogyo, inaan meel aado vlog. Horta channelka ma siduu magaca ugu jeedinba oo Mohan Vlogs ku qoran, vlog channelka kama maarayo oo maxay to waxyaabaha oo macnaha aasaasiga ay kamid tahay vlog. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kusoo kordhiyo channelka mawduuc sida aragtay hadda ka hor gobolka ku sameeyey oo public questions ah oo maxay to dadka banaanka aan ku weydii doono. Sidoo kale waxaa kusoo kordhi doonaa mawduucyo kaleeto oo aan ugu hadli doono nolosha dalka Turkiga iyo waxyaabaha macnaha aan ka bartay intaa joogo waddankan iyo waxyaabo badan oo ku saabsan macnaha nolosha Turkigan iyo maxay waddankan qofkii inuu imaado raba si macluumaad ugu siiyo, sababtoo ah dad badan oo channelka ku xiran ah su-aalo igu soo qoro commentiga: "Saaxiib, kasoo hadal nolosha dalka Turkiga iyo sidee lagu imaaday," waxyaaba noocaasa. Insha Allah waa ka hadli doonaa, isbuucii hal maraa ka hadli doonaa taas, mawduuc mawduuc oo kala qaadi doonaa insha Allah. Adinkana qofka u baahan in mawduuc Turkiga ku saabsan ama waxyaaba saas ah ka hadlo, qaybta hoose commentiga ayuu soo qoraysaa. Insha Allah anaa kasoo hadli doono mawduucaas xog ku saabsan. Insha Allah wax aa ka faa'iideyn idin kusoo gudbi doona halkan insha Allah. Sida ujeedinba, muuqaalka waa ku dheeraaday. Muhiimadda keliya waxay ahayd waxa aan ku maqnaa inaan idiin sheego iyo hadirtaan mawduucyada soo socday waxa aan qaban lahayn inaan idinku sheego. Marka insha Allah waxa waaye muuqaalkeena intaas ku egyahay, inaan kusii dheeraado maraba channelka. Muuqaalo badan waa soo gudbi doonaa insha Allah isbuucyada soo aadan, way arki doontiin. Saaxadaan saa u imaado waaye, ciyaaryahan cusub ahay. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaa muuqaalka xigaa ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Peace.